Calalaankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn inuu ka dhex babasho Jamhuuriyadda Somaliland waxaa calankaa tawxiid ku qoran yahay midaan ahayn dalkan Allah raxmaankina uma ogola. Allah raxmaanki ee koomkan iskali midaan ka ahayn Ilaahay uma ogola subxaana wa tacaala. Annaguna kama sii daranoo dee dalkan ciyaar ku weeman halgan dheer baa loo soo maray, naf iyo maal kumaanku milyuunaad baa ku ayaa ku kacay. Dhulbahanto waxaan leeyahay, Dhulbahanto si wanaagsan isku caddeeya. Looma baahna adeer madmadow iyo qaylo iyo rabash iyo buuq. War maxaa keenay maalin aliya maalintii ay soo ifaysay tii Alla ugu talagalay ee aynu sugaynay, maalintii soo ifaysay buuq iyo qayliyo rabash baa bilowdeen. Calankii buluugga ahaa ee jinkaa ka dhex lulbanaya Laascaanood. Marka waxaan leeyahay, war tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadanaya, walaa garaadadooda walaa kitaabka aabood wuxuba. Waxaanu leenahay meelaha Daarood, walaalayaal, nabad baa la hayaa, nabaddaas la hayo, qaata nabadda, qaata si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh u wada noolaada. Intii dhimatay Ilaahay baa qoray, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad sareeca see dhaawaca. Intaa markaan kaga tago, dacwadii aad bay u soo noqotay.